Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa naxariis Ilaahay caalamkan oo u soo diray. Ilaahayna wuxuuna amray in aan ku faraxno naxariistaas. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam waxa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay. Ilaahay wuxuu dhahay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebiyullaahi Muxamedow, waxaad ahaatay dabeecad weyn korkeeda. Khuluqa nabigeena calayhi salaatu wassalaam Ilaahay wuxuu ku sifeeyey in uu yahay mid weyn. Wuxuu ugu sifeeyey liijtimaaci makaarimi alakhlaaqi fiih, akhlaaqda kuweeda wanwanaagsan oo dhan ayaa nebigeena ku kulansanaayeen calayhi salaatu wassalaam. Saas darteedow Ilaahay khuluqiisa wuxuu ugu sifeeyey in uu yahay cadiim. Nin yahuudi ah ayaa aayaddaas arkay, markaasoo wuxuu u yimid Abubakar Asidiiq. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiina khuluqiisa wuxuu ku sheegay in uu yahay ku weyn. Ee Abuubakarow, nebigiina khuluqiisa ii tilmaam si aan u aqoonsado weyninka Ilaahay uu ku sifeeyey. Abuubakar wuxuu dhahay: waxaad u tagtaa Siid Cumar. Siid Cumar u tag, asaga ayaa kaaga jawaabaya su'aasha aad weydiisay. Ninkii yahuudiga ahaay wuxuu u yimid Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canh. Isla su'aashii ayuu weydiiyo, wuxuu ku yidhay: Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nebigiina khuluqiisa markii uu ka hadlaayay wuxuu ku sifeeyey in uu yahay mid weyn. Ee Cumarow, ii tilmaam khuluqa Nebiyullaahi Muxamed si aan u aqoonsado weyninkiisa. Sid Cumar asagana wuxuu ku yidhay: idhab ilaa Cuhmaana. Wuxuu yidhay: waxaad u tagtaa Sayid Cuthmaan, asaga ayaa kuu jawaabaye. Ninkii yahuudiga ahaay wuxuu u yimid Cuthmaanu bnu Cafaan radia allaahu canh. Isla su'aashii Abuubakar iyo Cumar oo weydiiyey Sayid Cuthmaan, asagana wuxuu yidhay: waxaad u tagtaa Sayid Cali. Ninkii yahuudiga ahaay wuxuu u yimid Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canh. Markaasuu wuxuu yidhay: waxaad ii tilmaamtaa, Caliyow, Nebiyullaahi Muxamed khuluqiisa si aan u ogaado weyninka Ilaahay uu ku tilmaamay. Sayid Cali uma jawaabin, wuxuu ku yidhay: adduunyada waxa ku sugan oo nicmooyin ah bal ii sheeguu yidhay. Nin yahow yahuudiga ah, waxaad ii sheegtaa nicamta adduunyada ku sugan, bal ii sheeguu yidhay. Markaasuu wuxuu yidhi yahuudigii: nicamta adduunyada ku sugan miyaan tiro la gaaraa? Ma aniga ayaa soo koobi kara? Markaasuu wuxuu yidhi Cali: nicamta Ilaahay ee adduunyada ku sugan, Ilaahay markii uu ka hadlaayo wuxuu dhahay: qul mataacu dunyaa qaliil. Adduunyada nicamteeda waa wax yar. Wixii yaraay inaad ii tilmaamto oo aad ii tiriso ayaa ka cajsisay. Walah Ilaahay uu ku tilmaamay weynin ayaa dalbaysaa in laguu tilmaamo.
Ninkii yahuudiga ahaay jawaabtii Siid Cali ou siiyey ayaa aad u cajabgelisay. Fa aslama fi lxaali, isla markiina waa islaamay.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.